Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada macluumaadka ugu xiran. Shirkii xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa weli ismarla dhexdooda, waxaana jira khilaaf weyn oo xubnaha Golaha Mustaqbalka dhexdooda ka dhex jiro. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada la isku mari laayahay inta aan la gaarinba shirkii madaxweynaha la geli lahaa? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa afar arrimood oo khilaaf keena isla markaana la isku mari laayahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dusha ayuu kala soconaya waxa soconayo, weliba madaxtooyada Soomaaliya si weyn ay ugu faraxsan tahay khilaafkan iyo kala tagga xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dhexdooda. Arrinkaas dowladda Soomaaliya door ma ku leedahay? Muuqaalkan ayay ku ogaan doontaa. Gobolka Jubbada Hoose maanta maxaa ka dhacay oo mar kale gaaray kooxda Al-Shabaab? Sidoo kale faahfaahintiisa muuqaalkan ayaan kugu siin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan saaxiib meel walba aad joogtaan. Dabcan waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad ee February, sanadku waa 2026-ka. Haddii aynu ku bilowna saaxiib yaal, natiijo la'aan ayuu kusoo dhamaaday shirkii xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dhexdooda ahaa, kaas oo Villa Soomaaliya inay tagaan oo kadib madaxweynaha ay la kulmaan qorshe u ahaa. Iyaga heshiila dhexdooda, waxaana isku haystaa arrimaha doorashooyinka, iyadoo isku aragtan yihiin Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe, halka inta kale isku aragtan yihiin. Madaxweyne Shariifka iyo ragga ra'iisul wasaarayaasha hore u badan iyaguna waxay diidan yihiin awood buuxda in gacanta loo wadageliyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, taas oo iyagu beri ay eedsan doonaan, maadaama ay yihiin rag oo ku jiro damac madaxtinimo oo Soomaaliya. Haddii maanta raggan awoodda gacanta loo wadageliyo, beri way kala firiin karaan oo ma jirto siyaasi meel kugu xirnaanayo oo beri adiga ku taageeraya. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada la isku hayo oo dhinaca doorashooyinka la xiriira? Kow, waxaa la leeyahay waxa ay ku heshiin laayihiin dastuurka qaranka ee ku-meel gaarka ah ee 2012-kii, in dastuurkaasi uu ahaado midka sharciga ah ee ku yaala ama lagu qaban doono doorashooyinka soo aadan, in sidaas dowladda Soomaaliya loola tago way ku heshiin laayihiin. Qodobka kale, doorashooyinka dowlad goboleedyada ee hadda harsan waa in la qabtaa iyadoo si buuxda loo ilaalinayo mabaadi'da federaalka iyo awoodaha dastuuriga ah ee labada heer, dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyadaba. Arrintaasina waxaa gadaal ka riixaya Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni. Ragga kale ee siyaasiyiinta ahna oo Golaha Mustaqbalka ay ka hortirsan yihiin aada uguma faraxsano. Qodobka xiga waxaa leeyahay doorashada federaalka waa in heshiis siyaasadeed laga gaaro hanaanka doorashada, jadwalka doorashada, maamulka iyo maalgelinta doorashada baarlamaanka federaalka. Heshiiskaas waa in la gaaro ka hor 14-ka Abriil, inta uusan dhammaanin muddo xileedka baarlamaanka. Doorashadu waa inay noqotaa mid daahfuran, loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, lana fulin karo inta ka harsan dastuurka oo sharciga siinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waxaa waaye xubnaha Golaha Mustaqbalka. Federaalka iyagu maxay leeyihiin? Federaalka waxay leeyihiin wax ka beddelka dastuurku, in wax laga bedelo dastuurka ee hadda socda inuu sii socdo, halka Golaha Mustaqbalka laga sugayo inuu soo gudbiyo qodobada uu kaga aragti duwan yahay dooda si loola galo. Dowladda waxay leedahay qodobadan wax ka soo bedelnay waa sidaan usoo bedelnay, kama laabanayno. Haddii ay jiraan qodobada hadda dhiman in aad aragti ku darsataan, soo dhawaada, laakiin intii hore loo soo bedelay, maadaama idinku hore u diidan ka qayb gashaan, kuwaas waa sidii loo bedelay. Dowladdu maxaa kale leedahay? Doorashada dowlad goboleedyada, in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto qodobada doorashada ee ku jira dastuurka wax ka bedel, dastuurka wax laga bedelay, isla markaana ay maamulaan guddiga doorashooyinka ee lagu dhisay dastuurka cusub. Dowladdu waxay leedahay doorashada dowlad goboleedyada waxaa dhisi doona oo looga dambeyn doonaa guddiga doorashooyinka federaalka ee hadda dhisan ee Cabdikariin uu hogaamiye oo doorashadii Muqdisho qabtay. Iyaga sharci ah, dastuurka cusub waa lagu dhisay, wayna shaqeynaya. Arrintaas waxaa taagan dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, dowladdu waxay leedahay in loo magacaabo guddi heshiisiin ah. Waa guddi markaasi howshiisu tahay kaasoo tala bixinta soo jeedintii ku saabsaneed hanaanka doorashooyinka federaalka. Halkaas aan ku celiyo, waxaa leeyahay doorashada federaalka in loo magacaabo guddi howshiisu ay ku eg tahay ka tala bixin iyo soo jeedin ku saabsan hanaanka doorashooyinka federaalka. Dowladdu waxay leedahay waxaa ogolnahay guddi awoodoodu ay ku eg tahay tala bixin Iyo sidoo kale soo jeedin ku saabsan hanaanka doorashooyinka, inay soo jeedin hanaan doorasho laakiin aysan waxba samayn karin, wax soo jeediyaan oo keliya, tala bixin basay leeyihiin. Waa hal kala jooga, saaxiibayaal. Marka khilaafka hadda ka dhex jira xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dhexdooda ayaa wax weyn u geli karaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasina dowladdu waxay ugu baraarugsan tahay si weyn oo aada u weyn weliba. Madaxweyne Xasanna waxa uu si dhow ula socdaa khilaafka xubnaha Golaha Mustaqbalka dhexdooda. Dabcan saaxiibo badan uu ku leeyahay, xogtan uu heli karayaa. Dhinaca kale, Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta mar kale waxaa la horkeenay doodo xiiso badan. Mid ka mid ah qodobadii ugu yaabka badnaa ee maanta laga dooday waa kan.
Waxaa jiray dad isbedelay, nin baa naag iska dhigay, naag baa nin iska dhigtay. Iyagana waa ogolaateen oo waxaad tidhaahdeen qofna looma eegi karo. Waxaan qabaa marka qodobka 32 farqadiisa koowaad, maxkamadaha waxaa u dacwoon kara qof kasta iyadoo aan loo eegeyn xaaladda dhaqaalihiisa, jirkiisa, qofnimadiisa, jinsigiisa, diintiisa, maqaamkiisa. Qof kasta ayaa u dacwoon karaa la yidhi. Innagu dad islaamaynu nahay. Haddii hadda qof murtad oo diinta islaamka ka baxay oo aad garanaysid uu kuu soo dacwoodo, maxaa laga yeelayaa? Waxaa la yidhi jirkiisa iyo qof ahaantiisa midna looma eegi karo. Waxaa jira dad isbedelay, nin baa naag iska dhigay, naag baa nin iska dhigtay. Iyagana waa ogolaateen oo waxaad tidhaahdeen qofna looma eegi karo. Waxaan qabaa marka in lagu daro wixii oo aan wax ka bedelin diintiisa iyo qofnimadiisa in lagu daro. Qofka soo dacwoonaya waa inuusan diintiisa iyo dadnimadiisa midna wax ka bedelin. Haddii qof kasta loo fasaxo, albaabkaa iska furmaya.
Hay, diyaar, diyaar waa diyaar. Hay, diyaar, diyaar waa diyaar. Hay, diyaar, diyaar waa diyaar.